Haddaba ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo cadaadis fara badan gudaha wadanka Britain ka haysto oo ku saabsan in uu kaalin ka qaato dhibaatada ka jirta Gaza sidii loo soo afjari lahaa, ayaa dhanka kale wuxuu kulamo la yeelanayaa wasiiradiisa. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in cadaadiska xildhibaanada kaga imanaya inuu aqoonsado Falastiin dowlad ay markaasi xoogeysanayso. Haddaba qodobada ugu waaweyn ee uu ula tegi doono Donald Trump marka uu kulanka la qaato ayaa waxaa la sheegayaa inay ka mid noqon doonto arrinta Gaza iyo sidii xal loogu heli lahaa dhibaatada halkaa ka jirta, dagaalka loo soo gabagabayn lahaa, sidoo kalena gargaar loo gaarsiin lahaa dadka dhibaatadu ay ku hayso Gaza. Inuu markaa Trump arrinkaa kala hadlo. Wuxuu sidoo kale kala hadli doonaa arrimo ku saabsan ganacsiga iyo canshuuraha. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray. Starmer, ra-iisul wasaaraha Britain, ayaa wuxuu kulan la qaadan doonaa deg dega sida la leeyahay. Isbuucan ayuu kulan la qaadan doonaa golihiisa wasiirada. Haddaba jariirada la yidhaahdo Times, ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa isbuucan wuxuu qaban doonaa kulan deg dega golihiisa wasiirada si uu markaa kaga hadlo arrinta Gaza. Waxaana la sheegayaa in cadaadiska uu kusii kordhayo ra-iisul wasaaraha, saasoo looga dalbanayo inuu ictiraafo si rasmiya dowladda Falastiin. Dhanka kale waxaa la sheegayaa Starmer inuu maanta oo Isniina Scotland kula kulmi doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo kaga arisan doona arrimo muhiima oo ku saabsan xaaladaha ugu dambeeyay Gaza iyo sidii markaa dagaalkaasi loo joojin lahaa. Way haddaba marka qodobka halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka labaad, maanta sidii lagu ballansanaa 28-ka iyo 29-ka bisha Juulaay, Sacuudiga iyo Faransiiska iyo dowlado kale ayaa soo qabanqaabiyey kulan ka dhacaya Maraykanka oo loogu magacdaray Xal Addowlateyn, ama laba dowladood xalkooda inuu ku jiro meesha, oo dagaalkan iyo dhibaatadan iyo mashaqadan Falastiin iyo Israa'iil udhexaysa waxa keliya lagu xallin karo inay tahay laba dowladood oo halkaa ka dhasha. Faransiiskuna waa midda uu yidhi annaguna waa aqoonsan doonaa Falastiin. Waxaa sidoo kale la sheegayaa ilaa 10 dowladood oo cusub iyana inay aqoonsiga iyaguna ballan qaadeen oo ay halkaa Falastiin ku aqoonsan doonaan. Haddaba marka durbaba waxaa soo baxay warar sheegaya Maraykanka iyo Israa'iil inay dagaal ku bilaabeen kulankaas oo ay diidan yihiin, qaadaceenna inay kulankaa ka qayb galaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddaan idin tuso, waxaa la leeyahay jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad waxay qoraysaa Xal Addowlateyn shirka la yidhaahdo ayaa wuxuu ka bilaabanayaa maanta, iyadoo sidoo kalena la filayo 10 dowladood inay ictiraafka Falastiin iyana halkaa kaga dhawaaqaan inta kulankaa uu socdo. Haddaba waxaa sidoo kale laga arisan doonaa arrimaha Gaza, sidoo kale jawaabta Israa'iil ay iyo Xamaas ay ka bixiyeen hindisayaashii ugu dambeeyey sidii nabad loo gaari lahaa. Arrimahaas oo dhan ayaa kulanka looga hadli doonaa. Haddaba wakiilka Falastiiniyiinta Qaramada Midoobay, ninka la yidhaahdo Riyaad Mansuur, ayaa u sheegay jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad in markaa kulankaasi ay soo martigeliyeen Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay, magaalada New Yorkna uu ka dhici doono maanta ilaa berito uu socon doono. Kulankan oo loogu magacdaray Xalka Labada Dowladood ayaa waxaa la sheegay in uu soo gabagabayn doono gumaysiga Israa'iil ay markaa ku haysato dhulka Falastiin. Waxaana la sheegay in ilaa 10 dowladood oo kale oo dheeraada oo Faransiisku ku jiro in markaa iyaguna ay sheegi doonaan inay aqoonsanayaan Falastiin, inay dowladdu aqoonsanayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Amiir Faysal bin Farxaan, oo kulankaasi ay si wada jira u wada hogaaminayaan iyaga iyo Faransiiska, ayaa sheegay shir saxaafadeed uu qabtay in markaasi mowqifka boqortooyada Sacuudiga uu yahay mid sugan oo muujinaya qadiyadda Falastiin, in markaa waxa keliya ee halkaa xalka uu noqonayo uu yahay in markaa laba dowladood halkaasi ay ka dhashaan. Marka waxaa leeyahay kulanka waxaa si wada jira uu guddoominaya Sacuudiga iyo nimankan la leeyahay Faransiiska. Marka xarunta UN-ku ka dhacaya, jimciyadda loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa kulanka la qabanqaabinaysa. Marka kulankaas marka waxaa ujeedadiisu tahay, or meesha nabad ma laga rabaa? Haa, waa inaynu laba dowladood adduunkii haddaan nahay halkaa laga dhisaa, haddii kale wax shaqaynaa male, weligeed saasay baashan u taagnaanaysaa. Haddaba dhanka kale, telefishinka Aljaziira oo isla sheekadan wax ka qoray wuxuu leeyahay Washington waxay diiday kulanka Qaramada Midoobay ee gaarka u ah Falastiin inay ka qayb gasho, waxayna ku tilmaantay kulankaas qabashadiisa hadiyad loo dirayo Xamaas. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay sheegtay, iyadoo soo xiganaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, in kulankaasi ay markaa ku tilmaameen hadiyad Falastiin ee Xamaas la siinayo oo markaasi lagu carqaladeynayo hindisayaasha xabad joojinta, sida ay Maraykanku sheegeen. Dhanka kale, afhayeen u hadlay ergada Israa'iil ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Talaabiib aanay ka qaybgeli doonin kulankaas ama shirkaas, waxaana uu cambaareeyey in shirkaasi uu yahay mid aan lagu soo qaadaynin cambaareynta xarakada Xamaas iyo weliba qadiyadda dadka la haysto iyo waxyaabahaas muhiim maba laga saara ayuu leeyahay. Marka Maraykan iyo Israa'iil waa caddaysteen warkooda. Maraykan wuxuu leeyahay shirkan waa hadiyad la siinayo Xamaas. Marka macnaha wixii kasoo baxo isagoo veto uu haystaa, golihii ammaanku ku sugayaa, wax ma ka shaqaynayaan waaye. Cid kasta ha soo aqoonsato, sidee ku shaqaynaya waxaan? Marka ma shaqaynaysaa leeyahay. Marka sheekadan Maraykanka iyo Israa'iil ayaa caqabad ku ahaa leeyahay qorshaha Faransiiska iyo Sacuudiga ay ka shaqeynayaan. Laakiin midda kale, dadka falaqaynaya waxay leeyihiin adduunyadu way la macaamili karaan si dowlad ahaan, laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay dhulkii aawe. Meel walba Israa'iilaa joogta, Daanta Galbeed iyagaa maamula, Gaza waa kan dagaalka ku haya. Marka meesha loo aqoonsanayo dowlad Falastiin oo dhulkeedu bannaan yahay aaw? Meel walba Israa'iil joogta. Waa midda Israa'iiliyiintu ay leeyihiin dhul meelahaas uga raadsada, dowlad kasta aqoonsada haddaa rabtaa, laakiin meeshan meel dhul u bannaan Falastiin ma jirtay leeyihin. Marka Falastiin dee ilaahogooday leeyihiin. Marka xaalkaasu halkaas ayuu marayaa. Wararkaasuna marka waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay. Haddaba arrimaha Gaza ayaynu dib ugu laabanaynaa. Maanta waxaa la leeyahay mar kale gargaar baabuur lagu sido ayaa dhanka Masar ka yimid oo usoo gudbay dhinaca iyo Gaza ayuu usoo gudbay. Haddaba telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu leeyahay maalinkii labaad ayaa waxaa la sheegay inay galeen gargaar bini aadamnimo marinka Gaza ayay waa gargaarkaas ayaa gala ayaa leeyahay. Haddaba warbixinta oo sii socota waxaa leeyahay maalinkii labaad oo isku xiga ayaa gargaar waxaa la geliyey Gaza, sida ay sheegeen hay-adda Bisha Cas ee Masar oo maanta oo Isniin ah sheegtay in markaa kolonyo cusub oo baabuur gargaar waddo ah ay markaa dhanka Gaza aadeen iyagoo ka yimid dhinaca Masar. Waxaana la sheegay kolonyadaasu gargaarka ay wadaan in la sheegay inuu dhan yahay 1500 oo tan oo gargaar bani aadamnimo ah oo Gaza loogu talagalay. Haddaba arrimahan ayaa imanaya iyadoo caalamku ay ku dadaalayaan sidii gargaar badan loo gelin lahaa Gaza. Waaye marka maalinkii labaad gargaarka waa la gelinayaa, laakiin gargaarku ma yahay mid ku filan? May, weli kuma filna, laakiin wax la-aanu dhaamaa leeyahay, waa tallaabo wanaagsan.